Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama daawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqti ay idin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan falanqeyn ku sameyno kulamada kala duwan ee dabcan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo qaarkood la ciyaaraya maanta, halka kuwa kalena la ciyaari doono berito. Barnaamijkan waxaa marti uu ah saaxiibkii Cabduqaadir Dejiye oo dadka isboortiga inta badan ay yaqaaniin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ka hadalno ciyaarta weyn El Clasico ee caawa Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku dhex mari doonta garoon ku yaalo dabcan magaalada Seville. Si kastaba ciyaartan murno fara badan ayaa hareeyey, laakiin saaxiibkii Dejiye oo ah falaqeeye, sidoo kale ah qoraa, sidoo kalena dabcan ah agaasimihii hore idaacaddii Gool FM, islamarkaana ah ustaadyadeeda isboortiga mid ka mid ah, ayaa barnaamijkan ku casuuman oo aan rabaa inaan falaqeyn badan ka sameyno kulamada toddobaadkan. Agaasime Dejiye, waa ku salaami. Soo dhawow.
Hadday waa kaa qaaday. Waran, waa salaamayaa adiga iyo saaxiibada Luuqan. Waxaan idin leeyahay maalinka idin wacnaado. Aadaan ugu faraxsanahay inaad igu casuumto falaqaynta kulamada isbuucan iyo kulanka weyn ee xiisaha badan ee Copa del Rey finalkiisu oo xalay ilaa iyo saacadihii markaas ugu dambeeyey siyaabo kala duwan looga hadlay. Real Madrid oo runtii wadnaha macnaha dadka jartay oo tiri ma cayaarayno. Marka waxyaabahaas oo dhan waa eegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad Dejiye. Dabcan hadda waxaa socoto ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska, Chelsea iyo sidoo kale Everton ee udhexeysaa. Goolna waxaa ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea daqiiqadahan hadda aan daawada idinla hadlayno. Ciyaaraha kale jira ciyaaraha weyn ma ahan, laakiin berito waxaa jira laba ciyaar oo waaweyn. Manchester United oo xaaladda ay ku xun tahay oo booska 14aad horyaalka ku jirto ayaa la ciyaari doonta Bournemouth. Tottenham Hotspur waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labadaas game iyo sidoo kale kulanka El Clasico ayaan rabnaa inaan falaqeyno. Soo dhawaaw mar kale. Ciyaaraha Premier League ka bilow, Liverpool iyo Tottenham maxaa laga rajayn karaa? Sidoo kale Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouthna ayadana maxaa laga rajayn karaa?
Caddaay, mar kale aada umahadsan tahay. Horta horyaalka Premier League waxyaabaha keliya laga hadli karo waxaa ka mid ah Arsenal iyo Liverpool, oo runtii xataa horyaalka sanadkan aad moodo in uu macnaha ka xamaasad xun yahay sanadihii lasoo dhaafay, sababtoo ah sanadihii lasoo dhaafay waxaad moodaa in horyaalka ilaa iyo kulanka ugu dambeeya laysdaba cararayo, laakiin sanadkan awood power weyna la isugu sheegtay.
Aad iyo
Mar kalena Arsenal waxay malxiis u noqonaysaa Liverpool, iyada oo sanadihii lasoo dhaafin ay malxiis u ahayd kooxda kubadda cagta Manchester City. Walow aan dhihi karo kulamadii xilliyadii ay la tartamaysa Manchester City rooneed Arsenal, marka hadda loo fiiriyo xilli ciyaareedkan Liverpool 12 dhibcood ayaa macnaha aan filayaa in markaa laga sareeyo. Marka Chelsea iyo Manchester United waa iska ciyaarayaan, ha ciyaaraan, wax dhaaxaa kuma soo kordhinayaan. Macnaha waxaan isleeyahay kooxahaas afarta sare xataa yani inay u tartamayaan ilama aha. Marka Chelsea Everton waa kulan weyn saan filaayo, oo runtii wuxuu xiiso lahaa haddii Chelsea ay macnaha afarta sare camal ay u tartami lahayd, oo runtii la dhihi lahaa Chelsea maxaa la yidhahdaa Everton way garaacaysaa, walow gool ay hadda ay ku hogaaminayso. Marka kulanka Chelsea Everton waxaan isleeyahay kulankaas barbaro ku dhammaanaya, natiijo fiican macnaha ama wax sidaa mugle oo laga falaqayo ma laha. Marka aan usoo laabto Manchester United, iyada wayba tagtayba. Manchester United ma dhow, waxa waaye horyaalka rajo kama laha, afartan rajo kama laha. Rajada ugu weyn Champions League sanadka dambe ee kaga soo qaybgalayso waa in ay Europa League soo qaado. Marka yani inay badiyaan oo runtii oo maxaa la yidhahdaa ay taageerayaasha farxaan un keliya maan, kulankaas wax rajo kale oo laga filayo ma ahan. Manchester Unitedna maalin kasta waa baceen baceen waa. Marka aan kasoo tagno waxyaabahaas oo dhan, kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan wuxuu noqonayaa kulanka u dhexeeya maxaa la yidhahdaa Liverpool iyo Tottenham, oo weliba Liverpool ay u baahan tahay in ay guul gaarto si markaasi ay u xaqiijiso ku guuleysiga horyaalka Premier League. Inkastoo haddaba 95% Liverpool ay macnaha ku guul, 95 xataa lama dhihi karo, 98% Liverpool waa ku guuleysta horyaalkan, oo wax oo dood kama jiro, sababtoo ah Liverpool saddex kulan oo soo socoto xataa lagama badin karo, wax kale in la iska dhaafo. Marka way adag tahay in laga adkaado Liverpool saddex kulan soo socoto. Marka rajada Arsenal in Liverpool ay ka daba tagto waa cirbid ceel ku dhacday. Marka caddaay, horyaalkaas waa ahaaday, laguma mashquuli karo. Liverpoolna fans waxaan leeyahay hambalyo oo hordhacaan sii siinayaa.
Maadaama yani hal midaan ka xumaa bes in horyaalka tartankiisa ay naga cusbo beeliyeen, cusbo dhab ma laha hadda sanadkan Liverpool 12 dhibcood ay ku hogaaminaysaa.
Aad iyo aad iyo
Marka waxaan isleeyahay kulanka Tottenham iyo Liverpool, ani kulankaas wuu adag yahay, laakiin Liverpool oo horyaal usii horyaalka oo la dhahay waa kan wuu idin dhow yahay, Tottenham waa la garaaci doonaa habeen dambe. Manchester United way badan doontaa.
Aad iyo aad.
Chelsea iyo Everton kulankooda hadda soo aadan oo macnaha hadda socdana 1-0 ay ku hogaaminaya Chelsea, kulankaasna wuxuu ku dhammaan doonaa barbardhac, saa isleeyahay ya. Marka saadaashu wax jir waa moogtahay, macnaha wax ani aan keenaa maahan barbardhaca, wax ani aan keenaa maahan guusha, laakiin saadaal waaye, saadaashan waa wax jiro, khubara anaga naga waaweynaa saadaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dejiye, markaan kasoo tagno ciyaaraha Premier League ee toddobaadkan, Chelsea waa noo sheegtay, Manchester iyo sidoo kale kooxda Liverpoolna waa noo sheegtay. Dabcan naadiga la yidhaahdo Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona caawa ciyaari doona, waana ciyaarta weyn ee El Clasico oo dabcan dunidoo dhan ay wada sugayso, xilliga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid loo arko in kooxda ugu badan ee hadda loo cabsanaya ay tahay. Bal ka waran kulankaas adigoo meelo badan ka fiirinayo difaaca Real Madrid inuu burbur ku jiro, in sidoo kale Kylian Mbappe saacadaha ugu dambeeya ciyaarta la tijaabin doono, Barcelona oo form ku jirto 100 iyo maazaad gool xilciyaareedkan dhalisay, inay rabaan treble cup inay qaadaan fursad u haystaan, iyo Real Madrid oo dabcan haddii tartankan uu seego xilciyaareedkeeda oo dhan burbur kusoo dhammaan doono, iyo Carlo Ancelotti oo xilli hore shaqada laga sii racdeyn doono. Bal ka waran kulankan si guud adigoo fiirinaya labada koox sida ay ku kala guuleysan karaan?
Caddaay, kulankan El Clasicoda ee Copa del Rey wuxuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale Barcelona naftirkeedu muhiim u yahay. Treble Cupka ayay rabtaa inay sanadkan ku guuleysato. Iyada iyo Paris Saint Germain ayaa ah labada kooxood keliya u furan fursad ah Treble Cup in lagu guuleysto marka laga hadlayo kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Marka laakiin marka aad fiiriso foomka Barcelona iyo foomka oo Real Madrid ay ku kala jiraan sanadkan, Real Madrid foomkeeda 100% ma aha. Real Madrid yani Champions League Arsenal kasoo cirib tirtay, horyaalka afar dhibcooda looga hogaaminayaa. Tababare Carlo Ancelotti mustaqbalkiisa garoonka Santiago Bernabeu wuxuu ku jiraa mugdi ku jiraa. Inkastoo weli fursadda ee horyaalka ay ugu guuleysan karaan ay u furan tahay, welina uu macnaha mustaqbalkiisa uu badbaadin karo, laakiin haddana yani marka aad fiiriso qaabka ay Real Madrid iyo foomka Real Madrid xilli ciyaareedkan inuusan 100% ahayn, cabsi weyna marka aa jirto oo gudaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ah. Sheekada xiisaha u sameynaysa Copa del Rey finalkiisa waxa waaye saacadihii lasoo dhaafay wararkii soo baxay tibaaxay in Real Madrid ay dood ka qabaan garsoorka kulankan dhexdhexaadinayo, oo runtii maxaa la yidhahdaa ay u arkaanba in oo lugooyo ku yahayba kulamada ay ciyaarayaan oo isaga dhexdhexaadinayo. Marka garsooruhu naftirkiisu shir jaraa'id uu qabtay uu ku duraayo, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid uu ku duraayo, taasoo macnaha xataa uu tusaale usoo qaatay in wiilkiisa uu ku tilmaamay tuug uu ku tilmaamay, waxaasna iskoolka uu kasoo minguuriyey. Waxyaabaha markaas laysla dhaxa hadalhaynta markaas ugu badan ay ahayd oo dareenkiisa xakameyn waa oo ilmeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Real Madrid way carootay, waxay tiri ninkaasi tod nooma qabanayo, waa lagu kala baxale, ama ninkan waa in maxaa la yidhaha raaligelin buuxda oo Real Madrid siiyo. Xataa waxaa la keenay fiidiyoyo oo marka aad fiiriso oo baraha bulshada wareegayo oo qaladaad badan oo Real Madrid ay tabanayso oo isdhehayso alale Real Madrid waxay ku doodayso waa saxa isleedahay. Marka aad fiiriso rigoorooyinka laga diiday, taakilada oo goolal ku imaado oo Real Madrid uu soo galay oo garsoore uu iska indhatiray. Marka Real Madrid marka aad fiiriso waxay ku doodaysaa wax oo runtii sax ah, waxayna macnaha wadnaha jirtay taageerayaal fara badan oo caawa rabay in kulankan ay daawadaan ayay wadnaha jirtay, maadaama ay tiri ma ciyaareen. El Clasico marka la ciyaarayo waa ogtaa waa kulanka ugu daawashada badan waa seasonka oo ka dhan waay. Marka laga soo tago labada kulan ee horyaalka oo confirm ah, waxaa jirta kulamo kale sida Copa del Rey oo kale isugu imaan karaan, tartamo kale isugu imaan karaan. Marka taageerayaashu way sugaan kulamada El Clasico. Koox ka mid ah labada kooxood oo dhahda ma ciyaarayna, marka waxay ka dhigan tahay in maxaa la yidhahdaa taageerayaasha aad u niyad jabaan. Laakiin Real Madrid waa koox madaxweynaheedu uu ku dheereeyo dhanka macnaha kubadda cagta ku dheereeyo. Waxaa laga yaabaa in uu waxaan arrin kale uu ka watay, Real Madrid inay macnaha diyaar u ahayd inay ciyaarto, inkastoo la yiri cashadii kulanka kahor waa la baajiyey, shirka jaraa'id waa la baajiyey, tababarkii waa la baajiyey, haddana Real Madrid diyaar u tahay inay ciyaarto. Marka Real caawa way ciyaareysaa, laakiin waxa ay indhaha ku jeedisay, maxaa la yidhahdaa, garsoorkii indhaha ku jeedisay.
Gio, hore muu dhacday ciyaar dabcan oo dabcan Copa del Rey ah, ama in Barcelona hadda kor ciyaar ka baaqato ama Real Madrid inay ciyaar ka baaqato?
Caddaay, horta way dhacday hadda ka hor kulan oo Copa del Rey in ay koox tiro ma dheelin, way dhacday. Cid kalena ma ahane, waa Barcelonada caawa dheeleysa, waa kooxdii ugu dambeysay ee ka insaxaabta amaba iska diiday inay ciyaarto kulankaas ay ciyaarto. Barcelona ugu dambeysay. Hadda Real Madrid caawa macnaha oo xalay ee dhahday ma ciyaarin, kooxdii ugu dambeysay ee Copa del Rey ma ciyaarin dhahdo waxay ahayd Barcelona ahayd, waxayna ahayd sanadkii 2000 ay ahayd. Xitaa tababaraha hadda leeliya kooxda Manchester ee Pep Guardiola ayaa hogaaminayay, maxaa la yidhahdaa, ama ciyaarayay oo kooxda Barcelona line upkeeda qayb ka ahaa. Kulan wuxuu ahaa lugta labaad oo ahaa oo kulamada bugbaxda ee Copa del Rey ayuu ahaa, Atlantic ay wada ciyaarayeen. Kulankii lugta hore Barcelona 3-0 lagu duugay oo looga adkaaday. Lugta labaad, yani maxaa la yidhahdaa, way iska diideen inay, maxaa la yidhahdaa, ciyaara. Garoonka ayagoo ku jira xataa way ka baxeen, garoonkay soo galeen Barcelona ayagoo garoonka ku jira ay garoonka ka insaxaabeen ama bay iska diideen inay ciyaaraan. Real Madrid iyadoo garoonka soo gelinayba dhahda ma ciyaareen, laakiin Barcelona garoonkaa la keenay, garoonka markay imaadeen ayay waxay dhaheen ma ciyaareen ay dhaheen. Marka ma aha markii ugu horeysay Barcelona ay ahayd kooxdii ugu dambeysay ee dhahda ma ciyaareeno, weli iyadoo lugta hore Atlantic ay kusoo adkaatay 3 gool iyo waxba. Marka wax nagu cusub ma aha, Caddaay, haddii la dhaho ma dhacdo, hore ma u dhacday, way dhacday. Xitaa kooxda caawa ciyaaraysa ee Barcelona samaysa. Marka Barcelona dhankeeda haddaa fiirino iyo marka aan fiirino labada line up ee kooxda, labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona caawa, Real Madrid difaaceedu sanadkan amaba xil ciyaareedkan wuxuu iska noqday mooso iska noqday. Gool in laga dhaliyo waxay iska noqotay caadi iska noqotay, waa laga dhalinayaa le. Way badin karaan, laakiin shabaqooda ma ilaashan karaan marka aad fiiriso. Caawana maxaa leeyahay, daafacooda maqnaanshiyo fara badan jiro, laakiin xitaa sidoo kale Mbappe shaki weynaa la gelinayaa Real Madrid inuu ciyaaraya caawa, ninka shaki la gelinaya asiga waayo, laakiin inta kale Real Madrid way haysataa. Real Madrid cadaadiska ugu badan iyaduu saaran yahay, cadaadiska ugu badan tababaruhu saaran yahay Carlo Ancelotti, cadaadiska ugu badan ciyaartoydu saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay in ciyaartoyda caawa ay badbaadiyaan macalinkoodu, sababtoo ah haddii kulankan laga badiyo xataa horyaal loolama sugayo Carlo Ancelotti. Waxay u badan tahay madaxweynaha Florentino Perez waa nin madax falo qabo, caadi macnaha ugu kala baxaya. Laakiin haddii caawa, maxaa la yihahdaa, ay Copa del Reyga ay ku guuleystaan, Carlo Ancelotti niyadda u degan, xataa wuxuu u dagaalami karaa markaasito horyaalka in macnaha Barcelona uu kasoo dhacsado. Xitaa meesha waxaa ka baxaysa treble cupkii oo Barcelona ay ku fikiraysa inay ku guuleysto. Dhanka Barcelona markaa fiiriso, Lewandowski ka maqan, inta kale waa la heli karaa oo Barcelona sanadkan sanad ay fit tahay waayo, oo runtii xataa marka aad fiiriso sanadkan Barcelona iyo Real Madrid kulamada ay iska hor imaadeen, Real Madrid waa laga awood badnaa, 5 iyo laga dhalinaya marka aad fiiriso. Marka Barcelona iyo Real Madrid marka aad fiiriso, maxaa la yihahdaa, guulaha waxaa badan Real Madrida badan Barcelona. Farqi saas u dhexeeya ma ahan, waa 35 kulan iyo saddex farqi, saddex kulan oo kale ayaa macnaha u dhexeeya oo Barcelona laga badan yahay oo Real Madrid ay badan tahay. Marka waa laba kooxood mug leh, waa laba kooxood taageerayaasha ugu badan haysta marka aad fiiriso daafaha caalamka. Marka kulankan aniga waxaan isleeyahay, Caddaay, marka aad fiiriyo waa kulan weyn oo taageerayaasha ay wada sugayaan. Waxaana kulanka cusbo u sameynaya in Real Madrid ay tiri, maxaa la yidhahdaa, ma ciyaareyno, oo runtii haddana ay dib ugu soo laabatay, iyo Carlo Ancelotti mustaqbalkiisu sida uu noqon doono maadaama kulankan indhaha lagu hayo.
Okay, dejiye, sidaa noogu soo koobtay dhammaan kulamadii horyaalka ee toddobaadkan Premier League iyo sidoo kale kulankii weynaa El Clasico. Aadaa niyow saaxiibkaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Saaxiibadeeda YouTube-ka dabcan sidoo kale waxaan rajeynaya mar badan hortaada dabcan mar badan inaan ku keeni doona rajeynaya maadaama
Absolutely, diyaara u ahay. Waa salaamayaa saaxiibadaada YouTube-ka. Waxaana leeyahay ninkan nin weyn waaye oo runtii wax badan, maxaa la yihahdaa, ciyaaraha u dhunduleela, meel sare hala gaarsiiyo, horaha loo sii jiido, nin mudan in macnaha lasii jiido waaye Cabdisalaam Cadaay oo akhyaar ah. Tan kale, kulankan ani waxaan isleeyahay cadaadiska Real Madrid saaran, badbaadinta Carlo Ancelotti In maxaa la yidhahdaa, Real Madrid macnaha ay ka taagan tahay allo waxba dhooran maayo, dhagaxay soo daadi may ahayd maamaadii ahayd, inay macnaha ay ka hayso oo cidiyaha ku dagaalamayso Real Madrid. Waxaan isleeyahay kulankan wuxuu ku dhammaan doonaa haddii kor loo boodo 2-1 oo Real Madrid ay ku adkaan doonto oo Copa del Rey ay ku qaadan doonto. Waa iska saadaalin, ha laygu qaato.
Waa mahadsan tahay agaasime, aadan kugu mahad celin lahaa waqtigaaga qaaliga aana siisay adigii iyo sidoo kale dabcan marka la fiiriyo saaxiibadaada oo ayagana aan rajeynayo in codsigaaga ajiibi doonaa inay halkan yimaadaan oo ay dabcan bartan YouTube kusoo biiraan. Marka waa mahadsan tahay agaasime.
Sidoo kale aday waa idin salaamayaa adig iyo saaxiibadaa dhammaantiin.
Aadaa mahadsan tahay agaasime.
Adaa mudan.